Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ninka weerar ninku faa'iideeya waliba eraana eediyada mahadsantiin.
Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta tababar usoo xirtay 100 qof oo isugu jira gabdho iyo wiilil, kuwaas oo muddo 12 maalmooda tababar ugu soconayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayadoona tababarkan ay iska kaashanayeen Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay-adda UN Habitat. Tababarkan ayaa lagu baranayay xirfadaha kala duwan sida fuundiga, injineerinka iyo hababka kala duwan ee loo dhiso guryaha. Gabagabadii, Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ku wareejisay qalabkii shaqada ay kaga kaashan lahaayeen. Qaar ka mid ah ardaydaasi oo RTN la hadlay ayaa ka hadlay dareenkooda.
Kumid ahay dhalinyarada magalka iyo bilaanta iska jiran muddo 12 maalmood ee inta seminaarka qaadani. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ninka weerar ninku faa'iideeya waliba eraana eediyada mahadsantiin. Walwalba fahangni barni, waliba nasi hadana qalabada una ka shaqaysada lahayni, walwalba ka fahmi lahayni. Waliba eraana eediyada mahadsantiin. Dhalinyarada walaalaheena waliba eraana oo darbiyaalka isku fidhiya misena shaqaan ahayna ku faa'iideysada dadka isan siin kuwii mise mas'uuliyadda ee shaqeeda hayaan.
Bismillaah, anoo magacay dheero Cabdulaahi Aadam Cali, wayba kumid tahay dhalinyaradii iyo oo maleeraay meel lamada bir seminaarka leenqowdii. Waybana kumid tahay dhalinyarada isjaraan gabdho iyo wiilal. Wayba kumid tahay marka dad oo ku nool magaalada Baydhabo. Wayba hayn dhalinyaro kumid eh oo shaqo la'aanta eh. Waybana wasaaradda shaqadii shaqaalaha ka mahadceliyaane shaqa abuurka inay sameeyeen iyo juhdiga geliyeen, 100% ciidanka mahadsanyiin.
Waxaad ka mid tahay dadka nasiibka u yeeshay 12-ka maalmood barnaamijkan u socday inaad qayb ka noqoto. Bal haddii khibraddan adiga oo lagugu soo kordhiyey noloshaada, qalabkana lagugu saaciday, bal maxaad is leedahay mustaqbalkaaga dambe way ka bedeli kartaa?
Wallaahi hadda waa badan ku bedeli maayo hob marka oo shay shaqa abuurkan soo mal ee hob oo nahne oo nin sheego oo sama juhdigan geli intoo badan oo ku bedelna dhiyaas.
Mis leedahay waxaan adiga aad baratay inaad dadka kale oo saaxiibadaada nasiibkan u yeelan inaad uga faa'iideyn doonto?
Eed iyo eed.
Dhalinyarada ku nool magaalada Baydhabo, gaar ahaan kuwooda inta badan oo shaqo la'aanta derbiyada fadhiya, maxaad ugu baaqaysaa?
Wallahi intii oo ku faa'iideysan barnaamijyada ama ku faa'iideysan dadka maamulka oo noo saaran wabanka baaqlaha intii oo walisa amal ee oo baahan intii dhalinyarada oo shaqa la'aanta intii oo linkdeeyo oo malees juhdi geli.
May kumadanaa dadkii seminaarka liinqobadii 12-da maalmood, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo hay-adda UN Habitat, oo dad dhallinyaro oo baagamuunday ahaay.
Agaasimaha Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Maxamed Suufi Aadan, ayaa sharaxay sidii ay ugu qabsoontay hawshan.
Wasaaradda Shaqada Shaqaalaha ayaa wadi muddo 12 beri ah oo la barayay dhalinyarada magaalada Baydhabo oo iska jaraan dad IDPs ama dadka habarakacay qaxootiga iyo returnees iyo dadka oo iyona deegaanka ahoo linka koy deegaanka deganay macnaha iyo dad IDP ah ayaa la tababaraay muddo 12 beri ah. Tababarkaasaa geedka hanin gabagaboobay. Dadkana may la baray sidii inka shaqaysan lahaayeen dhismada, qaab injineer iyo meel araa fuundanimo iyo walaasa la baray. Mayna la ka wareejiyey lan welba walay ka shaqaysada lahaay oo qalab ah.
Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.